Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaashiin Umu Mansuur. Maanta video ayaan rabaa inaan idiin sameeyo. Videogan oo ah video ah qeybtiisii koowaad iyo qeybtiisii labaad aa soo fiirsateen. Maanta waxaan idiin sameynaa qeybtiisii saddexaad. Please and please, waxaan kaa codsanayaa inaa videoga share gareyso, subscribe haddaad hore noogu saaran subscribe aa noo saartid, commentigana hooska aa videoga comment ka bixisid. Haddii maaragtay aa hore adiga maaragtay xaaladan oo kale ay kusoo marto, nala wadaag. Haddii aysan kusoo marina, aad ay muhiim iigu tahay inaa videoga comment ka bixiso, iina share garayso, subscribe-na aa ii saarto. Please and please, waxaan kaa codsanayaa si walaaltinimo leh in aad maaragtay intaas igu caawiso. Adiga waxba kaama dhibeyso, anigana waxweyn ayay ii noqonaysaa, maxaa yeele waxaan ku jiraa halgankii aan ku gaari lahay 10,000 oo subscribes ah. Soo dhawaada. Sidii aan hore aqwaanta idiin soo sheegay, videogan waa videogeygii saddexaad. Maantana waxaan idinkaga sheekeynayaa wiilkeygii saddexaad markaan dhalayay sidii aan u dhalay. Sidaa aniga maaragtay mar walbo, maadaama hooyo hore usoo dhashay ahaa, uurna hore usoo qaaday, 5 bilood markaa maraya ayaa waxaan dareemay in maaragtay caloosheyda ay wax ka qaldan yihiin oo aysan sidii hore caloolaheyga ahaan jiray aysan ahayn. Kadib waxaan sameeyey, hooyada gabadha la socoto wadankeena lagu dhaho neuvola, oo ah maaragtay qof bishiiba mar loo tago oo cunuga caloosha ku jiro dhegeysanaysa, adi xaaladaada caafimaadka la soconayso, ayaan la hadlay. Waxaan ku dhahay caloosheyda maaragtay, ayadana caloosha way taataabataa. Marka waxaan ku dhahay caloosha sidii aan ku ogaay maahan. Kadib way taabatay. Markii calooshii gacanta ku taataabatay, waxay igu tiri cunuga calooshaada ku jiro wuxuu yahay dabakeen. Ani markaas weligay maana maqal dabakeen, weligay ma arkin wax dabakeen ka hadlaayo. Marka waxay igu tiri dabakeen ayuu yahay, dhakhtarka ayaa maaragtay aan kuu gudbinayaa, waxaa la isku dayaa cunugii in lagu wareejiyo oo la gediyo. Meeshii ayaa adiga maaragtay ballan la iiga qabtay, waan tegey. Laba dhakhtar ayaa isku bedeleen in waxaa la isku dayay cunugii la gediyo. Cunugii wuu gedismi waayey. Maadaama cunugii gedismi waayey, waxaa la ii diray baaritaan oo la iska qaado oo cunugaada markuu dabakeen noqdo loogu talagalay in lagu ogaado kafkaada cabirkiisa. Baaritaankii ayaa la iga qaaday. Baaritaankii markii la iga qaadana, waxaa la iigu dhahay cunugan maaragtay waa dhali kartaa oo kafkaada intii loogu talagalay wuu yahay, sidiisa asoo ah dabakeenkiisa ayaad ku dhalaysaa. Kadib sidii ayaan ahay, 2018-kii ayaan caadi u dhalay. Markaasna waxaa la maroyaa 2019-kii. Okay, marka ani waxaa laygu dhahay dabakeenkiisa ayaa ku dhalaysaa, wax dhiba ma jiro. Hadduu isu soo rogo waa kaasa, hadduu isu soo rogi diidan waxaa la wax dhib ee leeda male. Kuwa qaar waxay isu soo rogaan markay dhalanayaan, kuwa qaarna waxay ma isu soo rogaan. Marka waan arkaynaa. Adi marka aniga maadaama uu layga foolin jiray, sidii ayaa waxaa laygu sameeyey, waa layga fooliyey. Marka 40 week ahay oo maalinta laii qabteed ayaan dhakhtarka ku xarooday, waa layga fooliyey. Sida aniga hore ah idinkugu sheegaba, maxay banoonigii ayaa laygu soo xiray. Banoonigi markii laygu soo xiray, banoonigii maaragtay wuu iga soo dhacay, waxba way furmi waayeen. Marka waxaa laygu dhahay maaragtay wax kale ma lagugu fooli karo oo kuleeliso ma lagu suri karo. Marka maxay ahayd, sidaas darteed waa in lagu qalaa, cunuga qalina ku dhashaa. Waxaan ku dhahay dhakhtarkii malay qalaayo, qaliina ma rabo, waxaan rabaa caadina u dhalo, waana dhali karaa maadaama laygu dhaho caadiya u dhali kartaa. Hadda aniga diyaar uma yihi in lay qalo. Okay, wuxuu ku dhahay gurigaada iska aad, hadday fool ku qabato warqadan ii saxiix, wixii cunugaas caafimaadkiisa ku imaaday iyo wixii naftaada ku imaaday ina adiga mas-uul ka tahay, aniga ma ku qasbi karo, laakiin warqadan ii saxiix. Odagayga ayuu wuxuu ku dhahay cunuga adiga ayaa la dhalay, keligeedna go-aanka ma gaari karto. Marka haddaa adi raali ka tahay, sidaas ayay guriga ku aadaysaa. Haddaa laakiin rabtid inay cunuga aan uu dhasho, waan ka dhalinaynaa oo adiga maaragta amarkaada ayaan ku dhalinaynaa. Odagayga wuxuu dhahay ayada ayaa xora, ayadu caloosheeda ku jiraa, cunugana ayadaa ka muhiimsan. Marka sidaa darteed wuxuu dhahay maxay ahayd si ayada rabto ayaan u sameynaa. Okay, warqadii ayaan u saxiixay, waan iska soo tegay. Markaas aniga weligay fool ima qaban, my lifekeygii fool minallah ima aysan qabanin. Sidiisaan u joogay, maxay ahayd, xulbadeydii iyo qarfahaygii iyo waxaygii ayaan iska caacabay, adduunkayga ayaan iska samaystay. Adiga markaas 40 week ayaan ahay, 2 week ayaa xaq u leedahay in lagugu daro oo ah 41 iyo 5 beri, 41 iyo 4 beri. Adi markaan 41 iyo markaa maraayay 4 beri ayay foolay qabatay. Fooshii markii ay qabatay, dhakhtarkii ayaan tegey. Dhakhtarkii hore ma aanan teginin oo wadankeena laba dhakhtaraa ku yaalo. Midna waxaa la dhahaa Naisten Clinic, midna waxaa la dhahaa Jorvi Sairaala. Marka Jorvigii ayaan tegey. Jorvi markaan tegey waan wacay horta ayakii ayaan wacay. Waxaan ku dhahay fool ayaa i heeso. Waa laygu jeejeesay, maadaa fool ku heesa? Haa, okay. Marka waxay igu dhaheen haye noo imo. Waxaan ku dhahay inaan inta ku dhalo ma rabo, dhakhtarka waxaan rabaa oo Yorbi inaa aado. Marka waxay ugu dhahen, "Yorbi ma aadi kartid, sababta waxaa tahay maaragta qof xaaladiisa ay waqti isbedeli karo, dhibaa imaan karo, inta imaama imaanayaan," ku dhahay. Adi marka waxay ugu dhaheen, "Okay, Yorbi iska tag." Yorbigiyaan sidii ku tegay. Adi meesha markaan tegay, maasha Allah, waxaan tegay anigoo maya adiga intaa hadda furnaay ma ogi, laakiin wax fiican ayaan furnaay, adi lix mase shan meelahaasaa furnaay. Anyway, meesha markaa tegay, isla markii biyihii cunug ayaa dilaacay. Biyihii cunug markuu dilaabay, gabar aad iyo aad u fiican umulisa igu soo aaday. Marka waxay igu dhahday, "Ma ogtahay wixii lagaa qoray? Ma ogtahay warqadaa saxiixday? Ma fahansan tahay? Ma kan kan hayaan?" Ku dha, "Wixii laga qoray waa fahansanahay, warqadan saxiixana waa ogahay, waxaasoo dhan waan la socdaa, anaana ugu talagalaan dhahay, anaana u bareeray inaan sidaas sameeyo." Marka waxaan dhaha, "Anaa u bareeray, waxaasoo dhanna waa ogahay," ayaan ku dhahay. "Okay," igu tiri, "haddaa og tahay," waxay igu tiri, "ani ahaanteyda waxaan kugula talilahay," igu tiri, "inaadan maaragtay aadan qaadanin wax oo risk aadan naftaada gelinin, cunugaadana aadan gelinin. 9 bilood ayaa caloosha kusoo waday, wax walba ayaa dhici karo. Cunuga hadduu daba Kenya dhalitaankiisa aad ayay u adag tahay, si xaaladda isku bedeli doona ma ogin." Marka waxay igu tiri, "Ani waxaan kugula talinayaa inaa qaliinkaada aa iska qaadatid, hadhowtina dhib ma lahan, caadi waa u dhali kartaa cunuga afaraad." Waxaan ku dhahay, "Anyway, qaliin ma rabo, hore ayaan usoo diidaan," ku dhaha. Haddana fool ayaa i qabatay, 40 week anoo ahan diiday. Haddana waxaan ku dhahay, 41 iyo intaasoo beri anoo ah qaliin ma rabo, marka caadi aan u dhalaaya. Waa lay waday, qolkii dhalmada ayaa laygeeyey. Qolkii dhalmada markii laygeeyey, meeshiisaan u joogay, cirbadeydii dhabarka ayaan iska qaatay. Cirbadeydii dhabarka markaa iska qaatay, adiga cunugeyga marka meesha maaragtay kilida hoosteeda maaragtay oo maaragtay uu iga galay cunuga. Marka mar walba meeshaas uu madaxa kula jiray, aada ii xanuuni jirtay. Hoosoo dhan caloosha eberay ka tahay, qeybta koroo caloosha dhan iskugu imaaday. Aniga dhan naqaska igu dhigi jiray, habeenka xataa ma seexa karin, aaday dhib u tahay. Ilaahay maaragtay intii muslina cunug dabakeen iyo lugakeen maaragtay, walay naagti dabakeen iyo lugakeen caloosha kusoo qaado, caadi haddana usii dhasha le arkaysa, because dhalmaba dhalmada kaleeto way ka daran tahay. Anyway, please, waxaan kaa codsanaa ilaa intaan haddaa videogeyga soo gaartay, videoga like ii saar, commentigana igula wadaag, dhiiragelin ayay aniga ii tahay, wax badan ayaan ku faa'iida, adigana waxba kaama dhibaayo. Haddaa hore subscribe iigu saartay waa ku mahadsanta. Haddaadan subscribe ii saar, waxaan kaa codsanaa subscribe inaa ii saartid. Halgankeyga 10,000 oo subscribe ayaan ku jiraa. Please and please, videoga ii share gareey, waa codsi ee amar maahan. Haddaan usoo noqono marka, waxay igu dhaheen sas miya ahaa? Okay, cunuga marka wuxuu ku jiray meeshaan iyo wuxuu ku jiray qeybtan oo maarata kor ayuu calooshiisa joogtaa. Marka waan dareemay inay wax isbedeleen, because meeshii uu cunuga saas i xanuuni jirtaa, hal mar maarata wax inay ka fuqeen camalaa laga fuqay. Kadib dhakhtaradii waxaan ku dhahay, qolka waxaa joogaan laba dhakhtaraa ku jiro, umulisadiyaa ku jirto, waxaanoo biro ah adduunyaha lasoo diyaarsada, lacali cunuga kafka hadduu ku dhagoo kale. Waxay igu dhaheen, "Anaga wax walbo waxaan sameynaynaa cunugaasaan ku badbaadin lahayn, xaalad kasta waxay noqotaba ha noqoto, waxaa anaka muhiim noo ah adii cunugasaa ku badbaadi leedeen. Haddii maaragtay kafka kaa jabo ama hadduu dhib adig kugu imaado ama haddii kaleeto arkaynaa." Laakiin waxay ku dhaheen, number one waxaan ah inuu adii cunuga oo inaa si caafimaad leh cunuga uusan meesha inta ku dhago uusan ku dhimanin oo si caafimaad loo banaan ku imaado. Anyway, markaa dareemay inay meesha wax kasoo fuqeen oo isbedel ah caloosheyda ka dareemay, meesha intaasoo bilood cunugii iiga jiray uu ka baxay, waxaan ku dhahay, "Cunuga meeshan wuu kasoo baxay, ixdiyaa la taagan yahay, 10-kii afurana." Naagta waxay ku leedahay, "Cunuga soo riix." Ku dhahay, "Cunuga ma soo riixayo, please, waxaa rabaa in la fiiriyo." Kadib naag dhakhtarad kale waxay ku tiri, "Hadda cunuga computer lama saari kara, iska soo riix." Midda kale waxay ku dhahday, "Ani talo waxaan ku silaayay," tiri, "gabadhan, maadaama dhakhtarkas kale ay kasoo tagtay horena, maaragtay ee dhakhtarka horena u dacweysay oo maaragtay hooyadeedna umusha ku dhimatay ee umul raacatay, waxaan kaa codsanaya," tiri, "inaanaan risk aanan gelin ee aan fiirino kombyuutarkii." Marka saas la ii saaray, waxaa la arkay cunugiiba inuu madaxiisii sidii habkii awal uu ahaa hab ka duwan uu noqday, oo awal saanu madaxiisa hoos ah, laakiin hadda jeegadii oo meel saas u gashtay uusan bacaadi u dhala karinin. Anigana mar walba waxaan sameynayay, Ilaahay ayaan baryayay, mar walbana Ilaahay ayaan tala saaranay. Waxaan dhahay, "Ilaahay, sidaan aniga jeclahay iyo sidaa adiga kheyrka ii ah i waafaji. Ani waxaan jeclay inaan caadi u dhalo, laakiin hadday qaliin ii tahay inaan ku dhalo kheyr, qaliinkii waafaji. Hadday inaan caadi u dhalo kheyrkayga ii tahana." Mar walba waxaan dhihi jiray, "Ilaahu, sidii aniga ii kheyr badan i waafaji." Mar walba waxaan ku duceysanaya inuu Ilaah kheyrka i waafajiyo. Anyway, sidii ayaa marka qaliinkii sidii ayuu fooshi dhalmadii caadigaad ku istaagtay. Halkaas iyo waxaa la ii waday qolkii dhalmada. Qolkii dhalmada ayaa la ii geeyey. Marka waxay igu dhahday, Waxaan rabaayay tiri inaan maaragtay aan hoos hoos aan kuu qalo, maadaama horay sida kale la ii qalay. Haddaa videogeygii hore aada fiirsan ama videogeyga labaad, videogan wax badan ayaad fahmin. Waxaan ku dhahay ma sameynaysid sidaan, ma sameynaysid, ku dhahay sidii hore ii qal. Okay igu tiri, muubtaa qaliinka hore inaan fura ayaan ku dhahay, qaliinka hore fur. Sida ayay marka qaliinka hore ku furtay, sida ayaan wiilkayga ku dhalay, maa wiilkayga Maxamed Amiina, Ilaahay ii deysto. Sida ayaan ku dhalay. Kadibna alxamdulilah wax dhiba ma igu dhicin. Mar allaa markaan dhalay bisaa waxyar wadnaha i dhacay oo maaragtay uu isku dayay inuu waxyar maaragtay wadnahayga uu hoos u dhaco oo naqaska iyo nafta i dhidhibto. Kadib caadi ayaa noqday, sidii ayaa maasha Allah uga soo kabsaday. Markaas waa xasuustaa dhakhtarka waxaan ku jiray 4 beri ayaan ku jiray. Weligay dhakhtar 4 beri kuma aana jirin, laakiin 4 beri ayaan ku jiray. Maxaa yeelay 3 sano oo maaragtay isku xigto ayaan soo maray dhalmooyin aada u kala duwan oo midba midda kale ay ka daran tahay. Marka xanuun badan ayay ahayd, sidaa darteedna 3 beri ayaan dhakhtarka ku jiray. Alxamdulilah gurigeena ayaan iska imaanay, sidii ayaana maaragtay Ilaahay afar indhood oo abshira uu iiga dhigay. Marka ilmaha markay dabakeen yihiin, waxyaalo badanaa jiro la sameeyo, in la gediyo la isku dayo, jimicsiye la sameeyo. Gediska dhakhtarkan waa ku guuleyso waaye jimicsiyadaas, laakiin waxaasoo dhan gadaal ayaan ku ogaaday markaan dhalay. Baaritaano badan aan sameeyey maaragtay ilmaha dabakeenka iyo Finland meeqo percent-iya ka dhalatay iyo sababta ay u noqdaan ilmaha dabakeen maxayd, waxyaalo badan aan isku dayay inaan baaro. Kadib aa laakiin gadaal ka ogaaday. Please and please, waxaan rabaa inaan videogan aan u sameeyey inay gabdhaha Soomaaliyeed ama gabdhaha walaalahay ay ka faa'iidaan, sababta ani marka cunuga dabakeenka iga noqday wax badan ayaan YouTube-ka ka raadiyey, marka ma aanan ka helin warbixin fara badan. Sidaas darteed ayaan videogan u sameeyey. Waxaan kaa codsanaa like, subscribe iyo comment intaba inaan ugu caawisid videoga. Videoga xigay intaan ku kulmi doono, waa walaashin Umu Mansuur oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.